الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intaynaysi kooyeen iyo dhammaan ummata Soomaaliyeed meelobiyo roogda weelaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii geeka ulajeedada meeluna niiska kooy way ataa unu xusna hatoonya walaalihii niwiinay oo qiimaha badanaayay oo muwaadiniintahay oo runtii xadgudubka liinkajeysidi laka gumaadi laka xasuuqi unu towogna. Micnaasha way ataa se la sheegi madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya way qiimi anka fadhiya muwaadanka Soomaaliyeed guutaan, gaar ahaan muwaadanka reer Koonfur Galbeed. Sidaa daraadiye way lanaa Ilaahay nahariisa dhibaatadaas yeeda e 28-dii bili 12aad, 28-da, 22-da eroy ee dadkii laka xasuuqi geeka oo kale taariikhda ka beeganaytay. Way lanaa Ilaahay nahariisa eheladii iyo ku tabeenna sabar iimaan Alla ku siiya. Intaasoo horta way tacsiida guud waa dhibaatada madadhiidi kudib dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hogaamiyow, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ka baxeen meeliyeedahayti walheliis laka sheegi oo runtii waana ka qasbanaana isku qaadani unoo xurmeeyana mayla eraay madaxda qaranka unoo qadariyaana dhibaatada dadkaana madaas ka suganyin iyo aqbalnay. Laakiin may ku damboy wal ku damboy haabiyaraatuma jaraan wal dhibaatan hayn wal alwali laka heli hal qodoba allo ku dhako oo ku fuli ma jaraan. Waxyaalaha aan ka fududaay oo aan ka sahlanaay may haay xuquuqdii dadka la gumaaday ina la dhiiba oo waana la awooda safudana liin dhiibo kor. Way xaqiiqo ahaa ee lanka hor joogaha ka ee waqtigii sharci darrada ka rooga Koonfur Galbeed, way xaqiiqo ahaa anna marna dadka reer Koonfur Galbeed dhiigsho iyo dhacaansho micno aanan lahayn, orodis qiimo aan ka lahayn, hoo qiimo ka lahaada lahaayeen, micno ka lahaada lahaayeen, usoo ku warhaaya duruufta geeka guud ahaan dalka Soomaaliya ka sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan meelkeel Koonfur Galbeed oo isku dhaaf degmada usu roog madaas oo xarunta ku meel deerka Koonfur Galbeed ah magaalada Baydhabo, dhibaatada dadka ka hayta, gaajada ku jarta, cudurka iyo dhibaatooyinka daadadka fatahaadaha ku deereen dadka usoo og usoo xallii karo duruuftiyo war ku taro karo dadkii oo mayla eraay la gumaaday agoonti laku taba mayla eraay booga dhayi karo. Way markhaati ku etiina si hataba la sheegay ana dayuurado la kareeyey fanaaniin adduunka shanta qaaradood ku shalsheena oo laha kuwada meelolba adduunka qarash la kabiyi se munkar ima caasiliin suubi. Taas way daliilin ataa reer Koonfur Galbeed hooba itin Cabdicasiis wal respect la raw oo ixtiraam la raw oo dadkaasi deegaansho haaya ma jaro. Way xaqiiqo ahaa langna madigidaw maana tumadaw fantasiina ma sameeyaw lan aadis i aawshay walaalshay walaalis onogdiis baahan dhacaanshay dabadiis ku dareer marna ma aqbalo xataa ma ka fikiraw. Way dareemo waaye horjoogaha waqtishay dhammaaday Koonfur Galbeed, way dareemo waaye dhibaatada bulshada usu hogaamiyahay sheegadohay oo xoogga ka hogaamiyahay oo sharci darrada ka hogaamiyahay oo xaaranimada ka hogaamiyahay ya kasu waaye dhibaatadii oo ka suganyihin ya dareemo waaye derbiga usu madaxtooyada higaasye wala ka sugan buusha ka jar anu isu dareemo duruuftiyo la tacaatufa walku qobada ya kasu waaye. Taas way daliil ataa dareenka mas-uuliyadeed qalbisheenka jar. Taas way daliil ataa wal raxmad naxariis laro qalbisheenka jar. Taas way daliil ataa anna marnaba ixtiraam reer Koonfur Galbeed ahay. Reer Koonfur Galbeed runtii iyada aan ku cudur daaradaan wala la siinka suubi iyada aan ka xugno.
Yo dhibkii hore isin qabtan oo xuriid laanta qabtan oo mayla eraaye ra'yatul qowka laanta isin qabtan waaysintin wal al xuquuqihii isin lahaytan waaysintin baahantin ciyaalka walbarashan waaysintin caafimaad isbitaalan waaysintin micno leh oo baahidan ka fargareeya masu dabool ana beese nus milyan ku badan xaflada iyo mayla eraysiin kordigeed eeda aan ku xunno waana siin ku tacsiidiyaan way sheegaan Ilaahay hortiisna ana raallo ku hayn Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay oo raallama ku ihina unan er ana shacabkaan hortiyoona erna una raallama ku ihini. Sidaa daraadiya warka kii la sheegay ley waynka baaqane dadkaan reer Koonfur Galbeed dhacdooyinkii dhayi in walkuga aadan Cabdicasiis use badbaadan baahan waa in baahan yahay use dadnimadiisa badbaadiyo un baahan use waa in baahan yahay aakhiradiisana la badbaadiyo baahan waayo wala isu suubiyahay Ilaahayna raallama ku ah, Ilaahayna raallama ku ah, bulshada Koonfur Galbeedna raallama ku nagada doonto. Dhibaatooyin hadhii halka sana use la siiyey oo sharci darrada hayte way isla haynay inta naftiisa xisaabiye iska nagada dhibaatooyinkii use jeysida 40 sano hor ha xukumaaye ya daaweyi doonya lahayn laakiin walcagsi way dhiyey anu xumaatada xumaata la kadar ana dad la sii hiri sharci darro ilaa hadda ka hiryin ana may la eraaye xuquuqihii dastuurka sii muwaadiniinta Soomaaliyeed ka gaaran Koonfur Galbeed ana yoogeeka Baydhabo suxure aan kaseeda kor dhaqdhaqaaqii xuquuqdii dastuuriga ahayd ana liindiida tan la leeyo oo bayaankana ka jare may la eraaye ku tumasho dastuur i diin tan diintana ka walaa hamiin dhawaad suubiyaay diinta Ilaahay meelku ku jarta malaha xaaraan qadcan oo wala suubiyaa munkar eh Ilaahay lagu ku fogaado. Number 2, dastuurka inta kan oo Koonfur Galbeed aan ka dhaqmaan kan federaalka isku dhaaf way qadari waaye Cabdicasiis madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo roogan Baydhabo heliiskiyo wal goobjoogo ku haayeen wal ku saxiixeen iyo Cabdicasiis ana use qadari iyo awoodu waayo xurmad darrada heerkaas xataa madaxdii waddanka yakiinkooyan walaagi likaheli hataa sabanagata xaqiiji ena erya kasu waayo dareemu waayo taas way daliilan etaa Cabdicasiis wala usu ku shaqeeyahayo wala usu maamulahaayo ana bani aadam iinba ana shako oo ka jara. Sidaa daraadiya usuun waa in la tala injeediyaan Cabdicasiisow Koonfur Galbeed isla jartiya aan kooytay Koonfur Galbeed wal yarkaa heri anshal dirtoy degme degme ngoho haayana roog kafa umata dembi weydiisoy cafis Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisoy an ogolaa umatun ana inta kooyta hogaamiyoo daacad an iyo daacad an naqdow danoosha ku shaqeeyo se an doorada lahay an ogolaaw. Bulshadu way lahaa reer Koonfur Galbeed way lahaa midnimadin iyo wadajirkin iyo walaaltinimadin ilaashada iyo dowladnimadin. Qodobka lamaad wayba lahaa ammaankiin la isin kaxalaayo kortaan ma jaro lama saacadii lahaa dhaafi diil badan bay dhow ku dhihi diilkii ahaay way ku tacsiideen Ilaahay subxaana wa tacaala way weydiistaan dadkii la dilay oo gardarrada in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis gardarrada laka dilay way inka baaqane ana saameyn colaad u daakhili arrintaas suubin colaad sokeyna aan suubin dagaal way la eray may la eraaye langa ka dhamade maahayno lama ka dhaladaw onoga ka dhalama onog ya ka dhamade ma ka dhaladaw la eray haan dhamade dhamadan laan kale ay siin ku dhamane hoob la awoodo nimanka dembiyada jeysida la kasaw haqobada dhatin arrin qabiil iyo haran sokeeye dagaal ay siinka abaabulnay taas way ideegase lanka sharci darrada meelan roogan ideegase siinku digaana cod dheer cod gaab way siinka lanaa arrintaasiyadee ay siin saamaynay xanuun badanta lan shay la dilay dhab badanta lan beri ay liin dhibaataynay lan shaqanka lahayna ay liin dhibaataynay qabiil ay liin dhibaataynay. Intaas fariintaas waa indaraan reer Koonfur Galbeed ana digtoonaatan qaraxya kala jara dadka dhammadi qaraxyada iyo dadka beledka gala una ku war haytan lanka dadka dhibaatooyinka suubiyo ana laku war hay mararka bersho dhibaatada laan dheerayna suubiya Suxaasada iyo xasrada lin abuur taasii dhiiday. Way ka baaqane dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ka horreeyay, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, heliisyadii lahakudeeri walma ku fulin, dhibaatadii ku jartiina sidii aan jarta. Way siin ku codsadaana arrintaaseeda ee mas'uuliyaddaasiin ku saaran Ilaahay hortiis way siin weydiiye anna si deg deg ah deegaanadaas doorasho xur xalaal ah oo ummataas deegaanka degan may la erahay ka door hadaayaan lan yoo hogaamiyo ana leyn qobadan galanaysiidan beesha caalamka waa inka baaqane anna may la eraaye dadkaas dhibaataysan Koonfur Galbeed bogaadiyaana dadaalka fara badan iyo galansiiyowka deegaanadaas dadsay hay-adaha samafalka iyada aan ka mahadnaqaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.